Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ee dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Ugu horreynta, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aad soo booqato, subscribe ii saar, ii share garee, ina like garee. Waadna ku mahadsan tahay sharekaaga iyo likegaagaba, waana kaaga mahad celinayaa. Dhammaan asxaabtii la sii joogta iyo asxaabta maaragta igu cusub intaba maaragta waan uga mahad celinayaa. Waxaan arkay ayaantan dambe asxaab cusub oo maaragta iisoo saareysa subscribe. Shukran ayaan idin leeyahay, alfa mabruuk ayaan idin leeyahay, waana idinka mahad celinayaa. Walaalahayga qaaliga, waxaan doonayaa inaan sameeyo galabta donut ayaan rabaa inaan sameeyo, casariya aan kasoo tuuro ayaan rabaa biidni illaahi kariim. Waxaa meeshan iigu jirto oo aan kusoo diyaarsaday sokor, waxa kaleeto iigu jirto laba xabo oo ukun ah, laba qaado oo butter ah iyo qaado yeast ah, bakeeri caane iyo bakeeri biyo ah. Sokortan iyadana laba qaado unbaan, saddex qaado unbaan ka isticmaali doonaa. Ukunta waa labadan xabo sidaan idinku sheegay, butterkana waa labada qaado un iyo halkan qaado oo yeastida ah. Asxaabiga, waan isku dardarsanayaa. Halkaana waxaa iigu jira bakeeri. Bakeerigan waxaan filayaa inay guri laga weynayo uusan jirin, asaga ayaana ku cabiranayaa burka. 4 bakeeri oo buri ayaan cabiranayaa. Burka aan cabiranayana ama aan sameyn rabana waa burkii caddaa. Bismillaah calaa barakatillaah. Waa bakeerigii koobaad. Bakeerigii labaad ayaan ku shubayaa haddana. Waxaan ku ridanayaa kii saddexaad. Waxaan ku shubanayaa haddana kii afraad. Afartiina bakeeri saas ayay noogu soo dhammaatay oo maaragtay aan kusoo wada cabiray. Haddana waxaan ku shubanayaa qaadadii yeastiga ahayd. Waa qaadadan ku cabiray, waana walaaqanayaa si ay isku dhex gasho. Waxaan ku shubanayaa qaadadii koowaad sokorta, qaadadii labaad, midii saddexaad ayaan ku shubtay. Saxaabay, saddexaas qaado ayaan maaragtay aan ku darsanayaa. Ukunta ayaan ku shubtaa iyadana. Wax kaloon ku darsanayaa cusbo aanan badnayn. Waxaan ku bilaabayaa oo aan ku qasanayaa caanaha. Caanaha ayaan marka horeeta ku shubanayaa. Qaadada ayaan ku walaaqaya, asxaabta qaaliga ah. Marka horeeta qaadadan xoogaa aan maaragta kusoo walaaqanayaa, kadibna gacanta ayaan la geli doonaa insha Allah. Gacanta ayaan la gelayaa, asxaabteeda qaaliga ee qaadadan ka tirtirayaa. Maasha Allah, gacanta ayaan si fiican ugu soo xashanayaa. Haddana waxaan ku xashanayaa butterkii oo maaragta aana markii horeeta aanan ku darin ayaan kor kaga xashanayaa, hadduu Alla ka raali noqdo. Videoga waa nagu dheeraanayaa. Haddana waan soo xashtay, waa kana. Intuu noo qamiirayo Maasha Allah, waa iisoo qamiira. Haddana waan fidsanaynaa biidni Illaahi kariim. Saas ayuu usoo qamiiray. Maasha Allah, smooth ayuu noqday. Saas usoo qamiiray, saas quruxda badan buu usoo qamiiray. Burkeena ma adka mana jilicsano. Haddana meeshana ayaan saaranayaa oo aan ku fidsanayaa. Waan fidsanahayaa, hal mar ayaan maaragta aan wada fidinayaa isagoo dhan. Kadibna waan jarjaranaynaa. Asxaabta qaaliga ah, ma fiicna doonaadka in maaragta aad khafiifaad ka dhigtid. Waxaa la rabaa si qiyaase oo jirma uu leeyahay oo maaragtay aanan aada caat u ahayn inaad ka dhigtid. Haddana caagan ayaan ku jaranayaa, si dhib yar kuugu jaraya oo hal mar aana maaragtay marba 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 aana kugu noqonayn, hal mar asaas dharararag aada ugu siisanaysid. Midka halhalka ahna waa uu jiraa oo caaga halhalka ah, laakiin kana ka shaqo yar oo maaragtay ka fudud. Kan hal mar baad dhag aad ku siisanaysaa oo saas aad ugu jiidaysaa. Meesha aad kan kaleeto maaragtay aad marba mid saari lahaydoo marba xabad dhag dhag aad ku siin lahayd, kan waaba kanaaba waaba sheeko yar oo raqiiso weeyaan oo dhararag haddaad hal mar ku siisatidba bes ay tahayba. Saas markaad u marisid hal mar baad ka qaaday burka intiisa kuu soo hadhaa, inta kaleeto ee maaragta kuu go'dayna. Okay, haddana tareegan soo qaadanaya. Tareegan ayaan ku shubanayaa hadduu Alla ka raali noqdo bur yar sifo uusan iiga dhegdhegin. Marka tareegana saaranaynaa oo maaragta aan maaragtay raalli ahaada, ilmo yarba dhawaaqaya ee Ilaahay ha siiyo intaanan haysanin, intay haysatana Allah u siyaadiyo, Ilaahayna noo barakeeyo. Maasha Allah, sidaas ayuu soo noqday. Saas ayaan usoo gurgurayaa dhammaantiisa. Ma buuro, waa kaas, caatana ma aha, waa kaasa, waa qiyaas fiican insha Allah. Haddana waan daboolanaynaa oo waxyar baan yara sugaynaa. Haddana mar labaad inta uu kasoo fuurayo, haddana maaragtay oo inooga soo kacayo. Xabad xabad baan hadda u qaadayaa. Waa kusoo dhammaynayaa tareega. Maasha Allah, saasuuna kusoo baxay, wuuna inoo soo fuuray. Haddana saliida ayaa dabka ii saaran. Maasha Allah, waa kaasaa hal mar. Saliid waa iisoo kululaatay. Saliidda ayaan rabaa inaan xabad xabad ugu rido. Ma fiicno inay saliidda saa-id ay kaga kululaato. Bismillaah, calaa barakatillaah. Asxaabi, saliidda isagan xag ayna kaaga kululaanin. Waxaad sameynaysaa, saliidda markay xoogaa kuu kululaato ad aragtid, gaaskaad u gaabinaysaa, daciif uga dhigaysaa. Haddii aadan uga dhigin, haddee Korkiina waa lagaaga guduudanaa, dhexdiina cayrina lagaaga noqonaa, khasaara maahno. Marka waxaa fiican inaa intaa qaadid, tartiib dabka daciifa uga dhigtid, aayaroo aada iska sugtid, markaasna uu tartiib kugu bislaado, adiguna tartiibtaada leh uu ku bislaado. Laakiin haddii intaa qaada hal mar burka ku ridid, dabkiina cirkaasaad geysid, hal maraa khasaare la kulmay. Marka lasoo dhadhawaado hadda asxaabta qaaliga, lasoo dhadhawaado. Channelka waa channelkiini. Waa gagadiyey haddana. Ilaahay qadartiisa, aniga kalarkaas ayaan jeclahay, goldenka ah. Adigu haddii aad rabto waa guduudsan kartaa oo maaragta intaas waa kasii guduudsan kartaa, laakiin ani guduudkaas kalarka noocaas ahaanba jeclahay. Ilaahay markiisa saa-id uma sii guduudiyo, haddaan mandhaasigaan dubayo iyo haddii maaragtay donutka aan sameynayaba, saa-idka uma sii guduudiyo oo guduudkaas saa-idka kama helo. Kalar yaroo dahabi ah oo saana markuu yahaybu, maasha Allah, gudahana waa uu ka bislaaday oo dabkiisa waa uu yaryahay, ayuu qurux uu noqonaya, indhaha u roon. Xataa markaad soo fiiriso adigoon cuninba oo isha kaa qancinaya. Dee wixii isha kaa qurxiyeyna aragiisa ku deeqdaa, hunkiisa ku deeqa, aragiisa ku deeqa ayay tiri Soomaali. Marka koley wixii isha kaa deeqo dhadhankoodana lagaba sheekeyn karaan filayaa. Saas kusoo baxa quruxda badan, maasha Allah. Qeybtii labaad ayaan hadda maraynaa. Maasha Allah, saa-id buu usoo fuulayaa oo maaragta xoogaa saa-id usoo kacaya sidii markii horeeto u ahaa iyo aan ku bilowneynay iyo qeybtan dambe. Hadda qeybtan dambaa kasii qurux badan xataa. Maasha Allah. Wow, saas ay kusoo baxay quruxda badan. Haddana sokortii waan marsanaynaa, sokortan cadda waa ii taasho. Bismillaah. Saas ugu warwareeji, kaasuu qabsanaya oo maaragta sokorta ku dhagaya. Markaas ugu warwareejiso, way ku qabsanaysaa sokorta. Maasha Allah, saan kusoo wadaynaa, kusoo dhameyneynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Kadib aan isku soo laabanaynaa hadduu Alla yiraahdo, asxaabta qaaliga. Wow, saas ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma aha. Haddii ay tahay marka ugu horeyso channelkeena aad soo booqato, subscribe noo saar. Haddaad ka mid tahay asxaabta hore ee lasi joogtan, oo ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa.
Oo walaashiin oo idin leh meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay idinku xifdiyo, hana idinku ilaaliyo, hana idinku dhowro. Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaan Ilaahay idinku dhowro. Kii kaleetana saas ayuu kusoo baxay. Walaashiin oo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.